Inay u badbaado waa inaan gamcaha la isqabsado oo la yidhaahdo waar maseerka dalkeenna iyo dadkeenna, maxaa la yidhaha, laga fikiro. Waa ina lays hor yimaado oo runta laysku sheegi karo oo la odhan karo, la debaatayn karo, oo maad aragtay TV-yadeennan iyo maad aragtay live-afkeennan la debaateyn karo, oo maxaa la yidhaha ay nagu noqon, maxaa la yidhaahdaa, aragti nin kastaba uu soo bandhigo aragtidiisa, nin kastaba waxba maad aragtay ka dhex guuxaya uu soo bandhigo, uu idhaahdo waar danaha iyo maad aragtay masiirka dalka saasaan u arkayaa, la yidhaahdo. Rag baa nagu dul naaxnaaxay, maad aragtay, anakuna waa ka halkaasaan joognaa. Waddan maad aragtay, maxaa la yidhahdaa, adduunka laga garanayo oo wada qaxooti la wada yahay, ummad wada qaxootiya. Richesse-keeniina ma aragtay waa doqonnimo weeyaan. Richesse-keeniina maad aragtay rag ay maad aragtay ku calool weydanaadeen, maad aragtay halkaa ka hoqonayaan, qaarna ay ku gaajoonayaan. Doqonnimo ma tahay mise maa? Runta markaan isku sheegna de, il faut runta inaan isku sheegno weeyaan. Doqonnimo weeyaan, waa doqonnimo. Maxaa la yidhahdaa, na kala faraysiisay oo kolba reer reer noo kala faraysiisay. Haddii power lagu yeelan lahaana qabiiladan iyo waxaana dhiba khayrkaygay noqon lahayd. Maxaad haysatiin maanta? Waa wada gaajoonaysiin, Cafarna way gaajoonaysaa. Bal halkan iminkaad isku diriraysiin, bal foolxumadiina daawada. Ma is aragteen horta meeshana ku dagaalamaysiin? Maad aragtay shiidki iyo maxaa la yidhaahdaa dabki iyo waxay isku samaynaysiin. Bal ka warrama huno, inaa iyo fikirtiin maaha. Ragna maad aragtay daaro cadcad bay ku jiraan oo xoolihiinii bay cunayaan. Ininkiina maad aragtay miisaaqkaa iniga muuqata. Haye, adigaaga maad aragtay soo eegaya qurbaha jooga, maxaa ku keenay? Maxaad ugu fikiri weyday dalkaaga? Maxaad ugu fikiri weyday? Maxaa kaa soo kaxeeyey? Ma isweydiisa waxaasoo dhan? Halkan ma adigaa le? Inankaagaa ku dhashay, inankaagu halkan buu yahay, laakiin adigu à vrai dire tu n'es pas là. Halkan waa joogtaa, laakiin qulubtaadu may joogtaa? No, ma joogto. Waddankaagii baa mar kastaba maad aragtay kugu qufulan. Inkastood halkan joogtid, haddana waxaad doonaysaa maad aragtay waddankaagii iyo maad aragtay aayihiisii iyo mar kasta maskaxdaadan halkiibay iyay taallaa. Marka runta inaan isku sheegnaa quman, ma fahanteen? 2024-ka maad aragtay, waar isku tashada ilma adeerayaal, oo ma aragtay bahashan inaan maxaa la yidhaahdaa aan ina laga gudbo yaa qurux badan. Maseerka dalkii iyo dadka loo fikiro, aqoon-yahan maad aragtay, culumo, qof kastoo maad aragtay dalka doonaya isbeddelkiisu inuu fikiro yaani niiga baahan yahay. Waxayna niiga baahan yahay inaad qaran ahaan u fikirtiin, qabiil ahaan ina loo fikirin. Waan niigu soo celinayaa, qabiil ahaan ina loo fikirin, waa ina loo fikiro qaran ahaan. Iska qaran baa maad aragtay aan ku qurux badan nahay. Isku qabiil meel nama gaadhsiinayo. Sidan kala fadhigee maad aragtay loo kala fadhfadhiyo waxna gaadhsiinayo male. Runtaan isku sheegaynaa, in adeerkaybaa kani iyo in adeertaybaa tani iyo waxba nama gaadhsiinayo. War qabriga kulama galaysa in adeerka iyo in adeerta, maaragtay kafanku iyo maad aragtay calam, maxaa la yidhaahdaa, camalkaagaa la galaysaa, ma fahanti? Iyo kafankaa yaree maad aragtay haddaad maaliyad lahaydna kafan cad baa maad aragtay lagugu duuduubiyo, wuu kaa hadhayaa maad aragtay waxaad haysatayba maaliyadaadiina way kaa hadhaysaa. Marka maxaan isku wareerinaynaa? Markaa waxaan isku dawaqanayno muxuu yahay? Waa kan maalin kastana wayninkaa arkaya Facebooka dad maad aragtay caafimaad qabay ee maalin kasta maad aragtay wuu socda lagu leeyahay. Maxaa la isku mashquulinayaa marka? Maxaad isku mashquulin? Waxaa la isku mashquulinaya ma jiro. Marka inta yareen adduunkan joogno, waar bilaa qayliya buuq inaan iskaga noolaano oo nimcaddeenaana maad aragtay aan wada wadaagno, ma qurux badnaateen? Ma qurux badnaan lahayd? Laakiin dhibtana haysata waxa weeyaan wax shalay toole soo dhacay, wax shalay dhacay Yaad, maa aragtay, maskaxdeennii iyo qalbigeennii ku qufulan. Hadduu ku qufulan yahayna, hore socod yeelan mayno. Wax hore socod aan yeelanayna male. Par exemple, tu as des problèmes dans ta vie personnelle, ma fahanti? Adigu haddaad iska saarin pétrin-gana ku jirtid, ayaa kaa saaraya? Ii sheeg, cid kaa saaraysa male. Haddaad wixii shalay toole adigu aad ka hilgarayn amba, maad aragtay, aad ka bogsan, hore socod ma yeelanaysid. Waa sidaa pétrin-ga waxaan ugu jirnana waxa weeyaan waa rukiino, maad aragtay, dhexdeenna un ka dhacay, annakuna aan isku dul tumanayno, aan isdaawanaynana dhexdeenna. Anu cid ma eedaynayo. Il faut pas dire, maad aragtay, Ismaaciil kan buu nagu sameeyey, kan buu. Adu halkeed joogtay? Adigu halkeed joogtay? Adigu, maxaa la yidhahdaa, maxaad u fikiri weyday? Waxaasoo idil way dhaceen horo. Adigu, maxaa la yidhaha, fikrad maxaad u keeni weyday dalkaaga iyo dadkaaga? Maxaa la yidhaahdaa, maxaa u keeni weydeen fikrado? Maxaa ummadda iskugu iman weyday? Ma ina la isweydiiye maaho? Way tahay dee. Maxaan iskugu iman laanahay? Haddaan mucaarid nahay, maxaa la iskugu iman laayahay? Maxaan isku arki kari laanahay? Maxaa la isku arki kari laayahay? Auto opposant, maxaa la isku arki kari laayahay? Bal su-aashaa iiga jawaaba, maxaa la isku arki kari laayahay? Bal kuwa kaleba halkaa naga dhiga oo iyagu, maad aragtay, way kuugu talagaleen inaad pétrin ku jirtid. Maxaa la isku arki kari laayay auto opposant? Maxaa la isku arki kari laayay reerahan, maad aragtay, waddanka ku nool? Maxay isku arki kari laayay? Pourtant que nin kastaba dhibaata haysata, nin kastaba wuxuu doonayaa inuu hore ugu socdo, soo maa? Marka danaha guud haddii laga fikiri waayo oo, maad aragtay, nin kastaba danihiisa uu ka fikiro, horumar ma gaadhino. Halkaasaan joogaynaa, dhibtuna saasay noo haysan. Iska keendaa baad leedahay la République monk dahaye ayaa kaa haysta uun, salaire-kaaga ayaa kaa haysta, dakhliga waddanka, maad aragtay, soo nagama badno? Soo laguma siiyeen mushaarkaaga? Waa lagu siin laama dee. Rag baa, maad aragtay, kuu sheegtay ina, maad aragtay, lagu siin. Ma fahan? Rag baa kuu sheegtay, rag baa, maad aragtay, iska cunay oo, maad aragtay, bisha kale ku siinaya oo iskaga damaashaa tegay. Waa lagugu talagalay. Marka adigu inaad fikirtid, soo ma? Ha. Maasha Allah. Marka rag baa kuugu talagalay uuna, wallaahi rag baa noogu talagalay. Laakiin anu runta markaan isku sheegnay, ilmaadeerayaal, han iska dayno, maad aragtay, bahashan, maxaa la yidhahdaa, danaha personnel-ka aan ka tagno huno, aan ka tagno. Nin kastaba, maad aragtay, tiisa ego personnel-kiisa ha ka tago, aan ka tagno. Waan nimcaysanaynaa, ma anakaana noo shaqayn dalkeenna, maad aragtay, wallaahi nimcada taallo qof kastaba way ka badan tahay. Tuuqiiskoo quraataan ka dhargi lahayn wallaahi. Bal eeg badda caalamka u qurux badan buu Ilaahayna siiyey, uu qof kastaba, maad aragtay, uu indhaha kusoo jaleecayo, uu nin kastaba ku hamadoonayo. Ilaahay muuna siiyo, maad aragtay, goobtaa, maad aragtay, quruxda badan leh. Annakiina waan ka faa'iidaysan weyno, maad aragtay, ego personnel-kiina, personnel-keena yaa, maad aragtay, aan anu marmar waxaan idhaahdaa, wallaahi been ma sheegay, on a fait des erreurs de inaan dalka ka soo baxno. Waan ku jihaatami lahayn waddankeena anakoo joogna. Wallahi il fallait pas inaan soo baxno ma yahayn. Anu marmar baan wallahi aan idhaahdaa, pourquoi tu ad uga soo baxnay dalka? Il fallait waan, maxaa la yidhahdaa, waan Waan ku jihaatimi lahayn, wallahi, oo maad aragtay miisaskaan u qaraaci lahayn. Ma pourquoi kuma soo qaban karayo? Comment ça se fait? War ma isin yaaleeyeen? Markaa dee ma doonayaan inaan hadlo. Live kastoon soo galo dhibtaas ay haysata, waa laysiin yaaleynaya, qofna ma soo qaban karaya iminka. Markaa maxaan iniga haystaa? Miskiin yar baan ahee, maxaan iniga haystaa? Wixii calooshayda ku jiro maan inii sheegaya, inila wadaagayaa. Ininku intaad aamusantihiin, anigu at least waan hadlayaa. Subxaan Allah, arrêtez inaa isin yaalaysiin aniga. Marka kuma soo qaban karayo, asooga kuma soo qaban karayo wallah. Bal comment vous voulez inaan hore ugu socono? Ii sheega, sidee doonaysiin? Live baa la soo galayaayo, waxbaan inila wadaagaynaaye, sidee doonaysiin inaan hore ugu socono? Livekii quraataad reportaynaysiine. Comment vous voulez inaan avanceyno? Ii sheega. War maxaa la yidhahdaa, reer Jabuutiyow, in maadeerayaal, maad aragtay, runta isku sheega oo maad aragtay xaasidnimadan iyo maad aragtay uskagnimadan ka kora, ka kora, ka kora doqonnimadan. Rag iyo dumar ka weynaada. Halka uu caalamku hore ugu socdo, inaku gadaal baa u socotiin. Vous reculez là au lieu d'avancer. Wax khayra lagama hadli karayo, maxaa la yidhaahdaa, fikrado la isma weydaarsan karayo. War maxaa jira? War maxaa jira? War ummaddan kale mayna arkin horta. Horay u socdaan, ma fahantay? Khalad iyo saxa wuxuun ha sameeyaan, ils avancent là, waxbay hore u socdaan. Maxaad lugaha u jiidatiin qofka? Maad aragtay bulshada, maxaa la yidhaahdaa, wuxuun inila wadaagayaa liis ilan wuu iniga wada dhex quuxaya. Waxaan anu ina sicidaan leeyahay, anugu maad aragtay planet Mars kamaan imane, waa inagu soo dhex koroo biyihiinii baan soo cabo, dalkan ku dhex koray, ma fahanteen? Oo maxaa la yidhaahdaa, waxaan kasoo baxay anuu adolescent yaan dalka kasoo baxay, ma fahanteen? Ya xundhurtayda halkaasay taallaa, halkaasaan ku dhashay, dhakhtarradaad ku dhalateen baan ku dhashay, biyahaad cabteen baan cabbay, ma fahanteen? Y a pas de différence là, wax différence on anuu maad aragtay aan leeyahay ma jirto. Laakiin seke su'aashaan isweydiiya waxa weeyaan, pourquoi loo rabin, maad aragtay, hadaladayda loo rabin oo maad aragtay loo report garaynaya live ofkayga? C'est que je comprends pas. Maxay nagu haysaa? Internetkayga anaa la baxaya, maad aragtay, telefoonkayga anigaa le, ma fahantay? Afkaygana anigaa le, ma fahantay? Inima caayayo, inima dhaliilayo, laakiin waxaan doonayaa inaan, maad aragtay, aan isku soo dhawaano oon dalkeena iyo dadkeena, maad aragtay, au lieu de reculer, aan avanceyno bal au moins. Mayna Siciid baa ina dhibaysa wejigaygan iyo, maad aragtay, je sais pas, ma garanayo. War ka weynaada tan, ma fahantay? Waxyaabo laga weynaadaa jirta, live la report gareeyo iyo, maad aragtay, wax yaroo bilaa macnoo dadka, maad aragtay, la iska caayo lagu soo qoray iyo war waxa waan ka weynaanay. 100 jeer baan inii sheegay, anu j'ai 39 ans, je suis pas une adolescente, ma yihi, ma fahanteen? Amba ma yihi, maad aragtay, qof, maxaa la yidhaahdaa, yar, ma fahmaysin?
Xishoodo, laysla xishoodo wallahi. Hanugu celinina, maad aragtay, dadkan, maxaa la yidhaha, dharaab iyo habeen soo galaya cayda iyo, maxaa la yidhaahdaa, iska daba qaadashiya. Waxa waarsaamiya uma joogta taas haddee toole, ma fahantiin? Uma joogaanu, maad aragtay, xaarikaadile inaan u jawaabo, ma fahantiin? Marka ha laga koro waxan yaynu odhan lahaano. À chaque fois live aan ka baxo amba aan live aan ku jiro, waa kaas, waa tout un problème. Lama rabo dee qof, maad aragtay, bulshada waxu sheega lama rabo. Markaa sidee doonaysa inaan hore ugu soconno? Markaa sidee la doonayaa inaan, maad aragtay, hore ugu soconno? Or maxaa la yidhaahdaa?